فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliyaasha ah, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo new video. Maanta waxaa idinla wadaagayaa, asxaabey, surprise ayaa idin hayaa. Wax aad u farxi doontaan ayaa idinla wadaagayaa, insha Allahu tacaala. Dhamaystirta videogan. Waxaan jeclaystay wax walbo qurux badan, wax walbo wanaagsan, wax walboon jeclaystay oo farax badan inaa idinla qaybsado. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Inta nagu soo biirtay waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi wanaagsan iyo walaashiinoo idin leh soo dhawaada meel walboo joogtiin. Aad ayaa idinku salaamay. Waxaana idinla wadaagayaa maanta routinekeyga morning ilaa iyo habeenkii. Sidaa ujeedaanbo, sida Ilaahay caafimaadkuu nagu soo kiciyey, anagoo caafimaad qabno, neebsanayno, faraxsan, rabno weliba inaan xoog Ilaahayna sii aan isticmaalno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laka alxamdu walaka alshukr. Subaxaasaa ujeedaan waa kana, asxaabey. Salaad subax markaan tukday kadib ayaan waxaan galay hooshii routinekeyga morning, sidaan ula qaato subaxdii uu Ilaahay iigu saqiro inaan wax qabsado anuu caafimaad qabo. Saa ujeedaanba waa kana meeshaana. Saaka markaan soo kacon rabaa kafee inaan suubsado oo ma aragtaa intuu sii karaayana aan rabo weliba ilmihii inaan lunchigooda diyaariyo. Saa ujeedaanbo aan rabo canjeero inaan dubo, aan rabo wax walbo qurux badan oo quraac ah oo ilmaha warm up siinaya inaan u suubiyo. Saa ujeedaanba kofeygii markaan diyaarsado ayaa waxaan rabaa haddana ilmihii inaan quraacdoodii iyo lunchigoodii, yar ilaa iyo weyn, wixii universityga aadayay iyo wixii iskuulka aadayo dhanba inaan kala tuuro, insha Allahu tacaalaa. Kusoo dhawaada. Sidaa ujeedaanba waa kana labadeeda yaryariska ayaa waxaan rabaa maanta inaan cereal u qaso. Waxay yiraahdeen canjeero ma rabno, malawax ma rabno, maanta waxaan rabnaa cereal. Sida caadada inoo aheedbo, mar walbo aan soo kacno qof walba wuxuu jecel yahay. Sidaa ujeedaanba ayaa meeshaan idinku qanciyaa. Ilaahay kuwa qanca Allaha ka dhigo, annagana xooggeena Allah noo siyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabey, waxaan gaarnay 18K. Surprise baa idin leeyahay, mahadsanidiin ayaan idin leeyahay. Walaalaha qalbiga ah ayaa tihiin oo maasha Allah aan laga hadli karinbo sidaa iigu soo dhaweysan YouTube-ka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Allah isku keen barakeeyo, Allah idin xifdiyo meel boo joogtiin. Aan soo duceyno, ducadiina wax weynay inoo tahay. Commentiyadiina quruxda badanna aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Mar walbo comment ay iisoo qortaan, Allaahuma baarik, waa idinkaga mahad celinayaa. Sidaa ujeedaanba meeshaana waxaan rabaa wrap ilmaha inaan u suubiyo subaxaan ay u qaataan lunch. Maxaa yeelay maalin walba inaa wax different u suubisiday jecelyihiin ilmihii, waa iska ogtahay. Sidaa ujeedaanba waa kana. Usually markaan aadno oon baxno banaanka aan aadno, waxay yiraahdaan Tim Hortons noo qabooyo, wrapkoodan jecelnahay. Somehow daraad maraan israacday caruurteyda aniga, waxay yiraahdeen, "Hooyo, wrapka Tim Hortonkaa jecelnahay, noo qabta." Marka waxaa wrapkooda maqansiir baa ku jiro. "Maya hooyo, chicken wrap is amazing." Okay, chicken wrapka markaan u dalbo dhexdiisa aan fiiriyey, waxaaba ku jirabo chickenka anaga aan u suubinayna, nuggetka ilmaha aan siinayna iyo chicken stripka aan siinayna ayaa waxaa loogu raabaybo ceeshkii oo gobol yar ansalaata inta loo geliyay wax yar sauce dhexda loogu shubay. Marka waxaan iri, maxaaba $7 uga bixinayaa maanta, anaaba idin suubinaye, bal aan ark saa u cuntaan. Allahuma baarik. Usually chickenka nuggetka keligiis ayaan siinayay, ka caag yaraan ketchup ugu shubayaan, dhinac dipping camal ay u qaadanayeen. Laakiin maanta waxaa iri, I don't believe it inaa yacni wrapkan aan chickenkaas qaliilka keliya inta geliyo aan ansalaato yar kor saar ee cunaysiin. Laakiin markaan arkayba inaad kii Tim Hortonka aad enjoy garaynaysiin, anaaba idin sameynaya iri, maxaa gacanteyda nadiifka idinkugu sameynaya. I don't know waxay ku suubiyeen iyo xaalkooda xataa runtii.
Cabitaankooda keliya inuu meesha ku jiro aan kaga soo shuban mehe, usually cunto maba aan ka qaadanayna. Maanta waxaa yidhi anaa idin suubinaye, iska daaya. Insha Allah waana jeclaan doontaan. Asxaabey, waa ujeedaan, chickenka ayaan suubinayaa. Weli kuma suubinin chickenkaas wrap runtii. This first time I'm trying to make it. Alxamdulilah, saa ujeedaan, so beautiful, waa ka helay, qurux uu kusoo baxay. At the same time, ilmaha markay maanta iskuulka aadaan ay soo noqdaan ayaan rabaa boxkooda inaan fiiriyo sida uga heleen. Meeshaan waxaa is iri chickenkaas keliya maanta aad suubisay ma anfacaye, geedkaaniitina u suubi. Waa potato oo mashed ayaa dhexda uga jiro. Usually ani ma suubinin, waa soo gaday asagoo diyaar ah. Pierogi ay yiraahdaan, way yaqaanaan dadka inta joogo. I think boxkiisa inaa idin tusayaa u maleynayay, laakiin haddaan idin tusin anaa idin tusi doono. Waa ujeedaanba hadda wrapkayga siduu u qurux badnaaday aa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba asagoo qaboob ah oo muufadi xataa aan la kuleynin ayaa saa inta loogu soo raabay ayaa 7.99 nalaga sii xabadii. Subxaan Allah, ilmaha qashinka banaanka siday u jecel yihiin, laakiin mar haddaa u fikirtid, walaahi waa subxaan Allah, waxay jecel yihiin ha siinaysaa. Sidaa ujeedaanba waa kana. Meeshaan waxaan soo kariyey pierogiyaan soo kariyey. Ilmaha waa jecel yihiin. Markii aad, for example, aad siisid sandwichka oo kale, side dhinaca ka saaraysaa. Waxaa kaloo ugu talagashay weliba anoo rabay chickenka aan leeyahay kistaan keliya quraac uma noqonaysa, ilma iskuul aaday waaye. Haddana chicken nugget geeska uga sii dar si ay ugu sii, ma aragtaa, calooshooda at least ay wax fiican ay u gasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay xooga hanoo siyaadiyo. Asxaabey, aan soo duceyno. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaanaa soo socdo. Ilaahay Ramadaanka kuu laga aqbal Ilaahay ha naga dhigo. Annagoo dhan waa soo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala. Next videone Ramadaan preparingkiisa ayaa idiin soo gelin doonaa, sidaan u diyaar garoobo. Weli waxaa idiin soo gelin doonaa hal bil cuntadiisa intaan diyaariyo Ramadaanka, oo weliba aan idin tusaayo week, every week waxaa markaas aan diyaarsaday. Every week ma rabo inaan jiko galo, keliya un waa dubayaa, laakiin waxaan rabaa every week inaan waxaan karinayo, bajiye ha ahaato, sambuus ha ahaado, bur ha ahaado, inaan suubi, frozenka aan geliyo, oo markaan soo kaco aan ii dhalaalsanaado oon dubo keliya. Wixii markaas aan ku dari kara aan ku daro. Insha Allah next video kaas ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabey, waxaa kaloo rabaa oon, ma aragtaye, hadda aan rabaa inaan idinla wadaago waxay tahay, horta waxaan gaarnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay yaana gaarsiiyey, 18,000 ayaan maraynaa, alxamdulilah. Waana ogtihiin meeshaan ka bilaabnay isay ahayd year ago. Maantana Ilaahay positionka uuna gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid la calfado, la lagu ceesho inuu Ilaahay nooga dhigo, anagoo wada caafimaad qabno, wada alxamdulilah rabbilcaalamiin, isu soo duceynayna weliba. Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah sida hore idinkaga ballan qaaday. Asxaabey, waxaan rabaa horta number one, waxaan idin iri 17ka markaan gaaro hal qof ayaan ka baxsado oon rabaa giveaway inaan siiyo. So marka waxaan rabaa giveawayga aan waxaa idin iri hal gabar ayaan kasoo baxsaday meesha oo runtii aad commentiyadeed aan ula dhacay. Runtii aniga usually waxaan suubiyaa, asxaabi, waana idin sheegay, qofka markaan rabo inaan kasoo baxsado meesha, runtii commentiga ayaan aqriyaa oo arkaa qofkii markaas u qalmo inaan giveawayga siiyo. Runtii gabar ayaan ka baxsaday. Marka asxaabey, hadda kadibna waxaa idin sheegaya, surpriseka idin hayo waxay tahay oo raba inaa ogaataan waxay tahay, aniga every month waxaan rabaa inaan give away idin siiyo, not every year and every thousand we get, it's not that. Waxaan rabaa inaan idin sheego every month inaan idin siiyo give away oon rabo dadkayga inaan ka baxsado qof. Saas ula socda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay. Intaas ayaa nagu soo korodhay oon rabaa walaalahayga inaan kaga farxiyo khaaliyaasha ee qiimaha badan, oon rabaa every month give away inaan idin siiyo, oon rabo inaan magacyadiini qofkii markaas meesha aan kasoo baxsado. For example, hadda gabadha aan rabo inaan soo sheego magaceedii, diyaar ma tahay inaan magacaaga YouTube ka soo geliyo oon kaasoo sheego sida dadka hore aan usoo sheego kalay? Ma rabtaa oo ma idinla wadaagayaa? Ma ogoshahay? Commentiga iigu soo reeb insha Allahu tacaala. Hadday yes tahay, next video insha Allah Within 3 days after this video waxaan rabaa inaan idinkula soo wadaago oon YouTube-ka idin soo geliyo magacyada qofkii markaas win gareeyey. Magacyo maaha, magacii markaas win gareeyey oo 17kayga markaan ahayn oo ugu talagalay last videona idinkugu sheegay. If you say yes, guys, let me know, waa idin soo gelinayaa. And also waxaan rabaa inaan idin sheego kale waxay tahay, waxaan suubiyey maxaan ku dhahaa, book oo maxaan ku dhahaa cooking ah oo cunto karin ah. Buuggaasne waxaan ugu talagalnay Ramadaanka, 30-ka beri Ramadaanka ah. Waxaa ka heleysaan full to cook oo wax allaali waxa markaas aa rabtid inaad karisiin aad ka heleysaan. Ingredientigiisa meesha ayuu ku jiraa. Haddaa rabtid maraq inaad karisid, whatever oo aad rabtid inaad karisid oo ugu talagalay inaan kaga faa'iideeyo walaalahayga channelkan ku xiran ay ka faa'iidaystaan Ramadaanka fadligiisa, Ilaahay nagu liibaaniyo. Weliba aan rabo buuggaas inuusan lacagtiisa badnaanin. Hadday ay noqoto, for example, $10 inaan gado, $7 inaan charity u dhiibo oo Gaza aan ugu donate garayno, haddii Ilaahay idmo, aad idinka nagu caawisaan. Most important waxaa u suubinayna keliya waxay tahay inaan dadkaas u faa'iideyno, idinkana aad nagu saacidaa inaan gadataan buuggaas. Annaga waxaan ka helaynaba xataa ma aha, shaqadeena xataa ma aha. $3 is nothing, but waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno walaalaheena Gaza baahan, insha Allah. Kuugaas buuggaas hadda aan soo bixinayne oo cooking book la yiraahdan, insha Allah waa idin soo dhigaya linkiga, waad arkaysaan, insha Allah. Nagu saacida, nagu garab siiya, hala kala faa'iido, adinkana faa'iidaysta oo waxaa ka faa'iidaysaan wixii markaas ingredient meesha ku jiro. Inkastoo gabdho badan walaalahay ee mar walba iisoo galaan luuqa yiraahdaan, "Saan noo soo geli, kan see u suubisay, kan maxaa ku qastay?" Every details waxaa ka heleysaan buuggaas, insha Allahu tacaala. Commentiga nagala soo wadaaga, nala soo xiriira. Sidaa hore idinkaga bartayba, qof walbuu rabo inuu wax i weydiiyo siduu luuqa iigu soo geli jiray, weli welcome ayaa idin leeyahay, idinku soo dhaweynayaa, insha Allahu tacaala. Go-aankeena iyo guusheena kuwa gaara Allah naga dhigo oo Ilaahay maaragta u barakeeyo, cimri caafimaad aan ku wada qaadano. Ramadaan mubaarak, Ramadaanka Allah na gaarsiiyo. Buuggaas waxaa ugu talagalay Ramadaan in laga faa'iideysto oo qof walba uu ka faa'iideysto, adinkana ka faa'iidaan, dadkaas walaalahayga baahan Gaza aa uga faa'iideyno, anigana aan ka faa'iido. Maxaa yeelay ani sadaqada markaan dhiibto oo maaragta dadkaas walaalahayga baahanaa wax u qabto, waan faa'iiday. Haddaa idinka faa'iidaan, ana waan faa'iiday, insha Allahu tacaala. Sidaa mar walba idinkaga barto commentiyadiina quruxda badan oo aan rabo inaan idinla wadaago, oo aan rabo aan sidaan hore idinkugu sheegay, mar walboon arko comment aad ii cajabiyo iyo commentiyada sida loo kala badan yahay iyo sida markaas la iiga warhaayo oo mar walba commentiga loo taagan yahay oo standby loo yahay, qofkaas ayaa mar walba qaadanaya. Saas ula socda, idinka ay idinkugu xiran tahay. Dhiirigelinta waa dhinaciina, isguubaabinta waa dhinaciina, mar walba dhinaciina ayaan dad ka nahay. Idinka ayaa dad naga dhigteen, idinka ayaa kor noo qaateen, waana idinkaga mahad celinaynaa, asxaabii, la joogiina, kusoo biiriskiina, isu sheegiina, iswacyigelidiina. Waxaa idin leenahay jazaaka Allah kheer, aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Videogana waa idinku dheereeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan oo anagana aan ka faa'iidno, aan kala faa'iidno haddii Ilaahay idmo. Mar walbo aan idiin soo gudbiyo wax fiican oo qurux badan oo arko, waxaan jeclaa inaan idinla wadaago, inaan idinla share gareeyo, inaan communicationkeen uu aad ayuu u qurux badnaado. Weliba waxaan arkayaa gabdho walaalahayga badan, maasha Allah, channelkan ila joogay oo channelkayga kalena ii aaday. Waan idinkaga mahad celinayaa, aad ayaa idinkaga mahad celinayaa la joogiina quruxda badan, iswacyigelintiina quruxda badan. Asxaabey, waa idinkaga mahad celinayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa idinka sugayaa commentiga oo ah magacayga waa soo dhigi kartaan inaa isoo dhahdaan sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaa ku qanacdaan waxaan markaan idin weydiiyo oo idin iraado iisoo sheega inaa, I hope inaad jeclaysataan oodan idhibsan, insha Allah. Marka insha Allahu tacaala waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad intaan dib u kulmi doono, walaalahey qaaliyaasha ah. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.